الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أحبتي وإخواني في الله، إلهي سبحانه وتعالى hadduu idmo, waxaan rabay kelmad yar oo baraarujin ah oo ka hadlaysa ahmiyadda ay noo leedahay akhlaaqda. Runtii akhlaaqdu waa waxa bulshadu isu keena, waa dhaqanka qofka uu dadka kula macaamulayo oo uu kula dhaqmayo. Haddii qofka akhlaaqdiisa ay xumaatana, dhaqankiisa adduunya adduunkana waa ku xumaanayaa, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuu ugu caroonayaa. Marka qof walbaba ahmiyadda ay u leedahay shareecadu waxa ay xoogga saartay waa wax qofka masaalixdiisa adduun iyo aakhira faa'iido ugu jira. Haddii shareecadu ay xoogga saarto wax la isfaro, shaygaa la isfaray oo awaamirta iyo talada laga bixiyey, waxay ku tusaysaa in qofku waxa weeye ay aada adduun iyo aakhiraba ugu tahay muhiim ugu tahay. Marka waxaan rabaa insha Allahu tacaala walaalaha kelmadaheennan googooska ah marna aanu daqiiqadaha soo duubno oo barnaamijyo yaryar oo ka hadlaya daqiiqadaasi waxaa qofka anfacaya oo haddii uu dhegaysto Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku anfacayo, oo Ilaahay kalaamkiisa ah ama axaadiista Nebiga sala Allahu calayh waali wasalam ah, ayaa keenaya in qofku maaragtay aynu mar walbaba isla jeclaano khayrka, wanaagga isla jeclaano, oo dadku mar walbaba iimaaniyaadka waxaa ka mid ah laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Qofkiin lagama helin iimaan dhaba oo dhammaystiran ilaa waxa uu naftiisa la jecel yahay walaalihii la jeclaado. Marka khayrkoo la isla jeclaado wax iimaaniyaadka ka mid ah, waa wax qofka wanaag ugu jira, qof walbaba si ugu hormari lahaa. Marka waxaan rabaa insha Allahu tacaala kelmaddan in aynu insha Allahu tacaala wax yar ka tilmaano, maadaama ay dhaqan xumada soo badanayso, maadaama ay afxumada soo badanayso, maadaama ay caydo soo badanayso, dhaqan dad muslimiina lagu yaqaanana aysan ahayn, bal inaynu ogaano waxa shareecadeennu ay naga doonaysayo marka la fiiriyo dadkeenna sida ay u dhaqmayaan in farqi weyn uu u dhexeeyo. Taana waxa weeye wax waajib naga saaran oo qof walba uu doonayo. Waxa intaa usii dheer, qofku markuu wax badan dhegaysto, dhegihiisa ay ku dhacaan, wuxuu u baahnaanayaa wax qalbigiisa sifeeya. Oo dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka mid yahay waxyaabaha qofka ka dhaqa xumaanta. Waa tii xadiiska Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu ahaa: Ilaahay ka baq oo cabsidiisa la imaw meel walbo aad joogto, wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha. Sayi'adii iyo gafkii iyo xumaantii kaa dhacdayna wanaag ka dabagee, way mayraysaayo, way dhaqaysaayo, way tirtiraysaa. Saasaa marka qofka waxaa laga rabaa markuu xoogaa xumaan qalbigiisa ku dhacdo oo xumaan uu dhegaysto oo xumaan uu sameeyo, bal inuu xumaantaasi qalbigiisa aysan ku degine oo uu ka tirtiro. Maxaa yeeley xumaantu hadday isfuufuusho oo ay ku tira badato qofkii waa ku khasaaraya adduun iyo aakhiraba. Marka bal aynu dhegaysanno mawduucan usoo galay oo ah ahmiyadda ay noo leedahay akhlaaqda, maadaama aynu ummadeenna u baahannahay in akhlaaqdu shay xoogga la saaro ah oo dadka laga wacyigeliyo ah, oo rag iyo dumarba wax loo baahan yahay oo qofkuna uu ku hagaagayo. Ilaahayna subxaana wa tacaala akhlaaq wanaagsan, dhaqan wanaagsan hadduu ruuxa la yimaado, guryaha ku hagaago. Oo ruuxu hadduu wanaagsanaado, dhaqankiisii akhlaaqdiisu ay wanaagsanaato, tacaamulka uu caruurtiisa iyo zawjadiisa iyo bulshada kale kula dhaqmayaa wanaagsanaanayso. Haddii akhlaaqdiisu ay xumaatana, tacaamulka gurigiisii iyo xaaskiisii, caruurtiisii iyo bulshada kale uu kula dhaqmayo ayaa waxa weeye xumaanaya. Kow, marka aynu ku bilowno ahmiyadda ay noo leedahay akhlaaqiyaadku, shareecada Rasuulka sala Allahu calayh waali wasalam laba qaybood buu ku tilmaamay. Oo midna waxa weeye wax la yidhaahdo mid Ilaahay subxaana wa tacaala addoonka ku abuuray, oo qof waxaa iska arkaysaaba iska dabeecado wanaagsan oo iska dhaqan wanaagsan oo iska akhlaaq wanaagsan, oo mid jabiliye ah oo addoonku Ilaahay uu ku abuuray. Qofkaasoo kale Ilaahay subxaana wa tacala uu uga shukriyaa nimcadaas Ilaahay uu siiyey oo akhlaaqda iyo dabeecadaha wanaagsan uu siiyey.
Midna waa mid la kasbado oo qofku uu shaqaysto, oo waxa la faraya shareecada hadduu ku dadaalo uu sameeyo, dabeecado iyo akhlaaq badan buu kororsanayaa. Waana waxa uu rasuulku ku tilmaamay waxyaabaha miisaanka marka la saaro maalinka qiyaama ugu xoog badan ee addoonka acmaashiisa uuna u xoojinaya dabeecadaha ka mid ah. Nin baa rasuulka sala allahu calayh waali wasalam, Ashaj Cabdulqays la yidhaahdo, ayaa wuxuu rasuulku ku yidhi sala allahu calayh wasalam: "Ina fiika la khuluqayni." Ashajow, waxaa leedahay laba dabeecadood iyo laba akhlaaqood oo yuxibuhum Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala uu jecel yahay. Alxilmu iyo wal aanaad, buu yidhi rasuulka sala allahu calay wasalam. Xilmiga, dhimrinta, danqashada iyo ka fiirsashada, inaadan markiiba wax la boodin adoon waxba hubsan oo aan ka baaraan degin waxaan wuxuu yahay aadan ogaan. Qofka marka akhlaaqda iyo dabeecadaha waxay keenaan qofku inuu xilmina la yimaado oo waxa qof dhimrinayo, danqanayo uu noqonayo, hadday gurigiisi tahay, hadday xaaskiisii tahay, hadday carruurtiisii tahay, hadday bulshada kale tahay, ruux danqanaya inuu yahay. Dabeecadaha iyo akhlaaqda dhaqanka wanaagsan baa keena. Iyo wax ka fiirsashada, hubsashada, waa dabeecadaha iyo akhlaaqda keena. Waxaad dareemaysaa qofka aan waxba hubsan ee iskala boodo wax walbaba, laba mida waxa weeye: horta dhaqan xumona way ku tusaysaa wixii uu la booday isagoona hubsan. Waa marka labaadee waxayna ku tusaysaa qofkaasi mar walba wuu qoomamaynaya, waxbuu ku hadlaya ama waxbuu samaynaya, dibna isagay saameyn kaga yeelanaysaa. Sidaa daraaddeed shareecadu waxay dejisay marka qofku inuu wax badan ka fiirsado. Ninkii saxaabigaa wuxuu yidhi: "Yaa rasuula Allahi, labadan dabeecadood oo dhimrinta iyo ka fiirsashada, ahumaa khuluqaani, macnaha khallaqtu bihimaa, ma laba akhlaaqood oo aan anigu macnaha Ilaahay ugu abuurayba, aan anigu samaystayba, oo am jabalanii Allahu calayhima, mise Ilaahay baa igu abuuray, mise waa kuwa anigu aan kasbaday oo aan samaystay? Labadaas dabeecadood ma kuwa anigu aan kasbaday oo aan samaystayba, mise waa kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala igu abuuray?" Markaasuu: "Bal jabalaka Allahu calayhima." Labadaas dabeecadooda, xilmiga iyo dhimrinta iyo ka fiirsashada, Ilaahay baa kugu abuuray, buu yidhi. Markaasuu ducaystay saxaabigu, wuxuu yidhi: "Alxamdu lilah alladii jabalanii calaa khuluqayni yuxibuhum Allah warasuuluh." Ilaahay subxaana wa tacaala baa ku mahadsan oo mahadi ay u sugnaatay Allaha igu abuuray laba dhaqan iyo laba dabeecadood iyo laba akhlaaq oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu jecel yahay iyo rasuulkiisa ay jecel yihiin. Taa marka waxayna tusaysaa akhlaaqda iyo dabeecaduhu midna waa mid Ilaahay dadka ku abuuro, oo dad iska dhaqan wanaagsan oo iska akhlaaq wanaagsan baad arkaysaaba oo Ilaahay ku abuuray. Midna waa kasbasho, oo qofku waxaa laga doonayaa hadduusan haysan hataa inuu raadiyo. Shareecadu waxa ay faraysay ka mid tahay. Marka midda koowaad qodobka ayn qaadanayna waxa weeye akhlaaqda iyo dabeecaduhu annaha imtithaalu liamri Illahi subxaana wa tacaala, waa amar Ilaahay uu bixinayo qofka inuu la yimaado, imtithaal iyo hoggaansi awaamirta Ilaahay subxaana wa tacaala uu hoggaansamayo. Ilaahay subxaana wa tacala kitaabkiisa waxa uu ku leeyahay Suurat Alacraaf, aayadda 199aad, wuxuu Alla ku tilmaamayaa dadka isagoo la hadlaya dabeecadaha waxaa ka mid ah: "Khudi alcafwa", saamaxaadda qaado, "wa'mur bilcurf", dadka wanaagga far, "wa acrid can iljaahiliina", dadka jaahiliinta ee gafafkii xumaanta ka dhacaysan iskaga jeeso oo hala macnaha la tafaaculino, hala tirsan, iskaga jeeso xumaanta dadka haya, ha ku dhex darsan wax. Bal waxaad arkaysaa hadda social mediaha qof baa xumaan samaynaya, qof baa duugu ku samaynaya oo soo gelinaya oo fiirsanaya maanta dhan waxa uu samaynaya qofkaasi. Bal waxay kutusaysaa inaad raalli ka tahay. Marka waxaa laga doonayaa qofka muslimka ah horta saamaxaadda iyo cafinta iyo qofka qalbigiisa ay kasoo gayso waa shay wanaagsan. Inaad dadka mar walba wanaagga fari kartana waa wax wanaagsan oo Ilaahay una amray. Inaad xumaanta iskaga jeesata mar walba iyo dadka xumaanta wada inaad ka fogaatana wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu amray. Cabdullahi ibnu Zubayr, saxaabiga jaliilka oo la yidhaahdo, ayaa waxa uu leeyahay: "Amara Allahu nabiyahu", Allah subxaana wa tacaala wuxuu nebigiisa amray "an ya'khuda alcafwa", inuu cafiga iyo saamaxaadda qaato, "min akhlaaqi innaasi", dadka akhlaaqdooda iyo dabeecadahooday ka mid tahay. Marka ahmiyadda ay noo leedahay waxay tahay, marka hore Ilaahay baana faray inaan dabeecado iyo akhlaaq wanaagsan la nimaano. Bal min qodobka labaad ahmiyadda ay noo leedahayba waxaa ka mid ah annaha taacatu lirasuuli illahi sala allahu calayh wasalam, waa ateecid ruuxu uu adeecaya Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam. Dabeecadaha wanaagsan ee akhlaaqda wanaagsan uu la imaanayo wuxuu adeecayaa oo raacayaa Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam. Rasuulkana sala allahu calayh wasalam waxa uu leeyahay: "Wa khaaliqi innaasa", dadka waxaad kula tacaamushaa, waxaad kula dhaqantaa, "bikhuluqin xasan", Akhlaaq iyo dabeecado wanaagsan dadka kula dhaqan. Nebi Maxamed baa faraya sala Allahu alayh wasalam. Marka waxay ka mid tahay awaamirta uu rasuulku sala Allahu alay wasalam daacadiisa isaga lagu raacaya. Isagii baa wuxuu leeyahy waa khaaliqi innaasa, dadka waxaad kula dhaqantaa bikhuluqin xasan, dabeecado iyo akhlaaq iyo dhaqan wanaagsan dadkii kula dhaqan. Qodobka saddexaad, ahmiyadda ay noo leedahay dabeecadaha iyo dhaqanka iyo akhlaaqda wanaagsan, annahaa sababu limaxabati illah, sabab bay u noqotaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku jeclaado. Dabeecadahaada iyo dhaqankaaga haddaad wanaajiso, Allihii khaaliqa ahaa ee ku abuuray, ee samaawaadka abuuray, ee dhulka abuuray, ee koonkan abuuray baa ku jeclaanaya. Ruuxu Ilaahay subxaana wa tacaala jeclaadana, Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkiisuu soo dhoweynayo noqonaya. Waxa uu leeyahay Usaama ibnu Shariik, xadiis saxiixa ayaa wuxuu leeyahay rasuulka sala Allahu calayh wasalam waxa uu leeyahay: axabu cibaadillaah, axabu cibaadillaah, addoommada Ilaahay kuwa loogu jacayl badan yahay, axabu cibaadillaahi ila Allah, alle xaggiisa loogu jacayl badan yahay, axsanuhum khuluqan, kuwooda dabeecadaha wanaagsan weeye addoommada alla agtiisa loogu jacayl badan yahay. Ma ku jirtaa kuwaa marka? Oo dabeecadahaagii ma hagaajisaa? Oo dabeecadahaagu qof ma yahay shareecada ka qaadanaya, mise qof naf iyo shaydaan ay wado suu doona yeelayaad ka mid tahay? Marka haddaad addoon tahay Ilaahay caabudaya, raacayana Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam, shareecadu qofkii ka amar qaadanaya, diintii buu raacaya. Marka axabu cibaadillaahi ila Allah, Ilaahay addoommada uu agtiisa ugu jacayl badan yahay, waa axsanuhum khuluqan, oo kuwooda akhlaaqda iyo dabeecadaha wanaagsan. Qodobka afraad, ahmiyadda ay noo leedahay waxaa ka mid ah annahaa sababu limaxabati rasuuli llahi sala Allahu calayh wasalam, sabab bay ugu noqotaa inuu Nebi Maxamed ku jeclaado sala Allahu calayh wasalam. Jacaylka Nebi Maxamedna wax sahlan ma aha, afka ka sheegasho ma aha, waa dhaqanka iyo dabeecadaha iyo akhlaaqda oo lala yimaado. Bal xadiis Jaabir ibnu Cabdillahi welinaya, rasuulka sala Allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay: ina min axabikum ilaya, kiina la idinkugu jacayl badan yahay, wa aqrabikum minii majlisan, boos iyo majlis la fadhiisana igu dhowaasho badan, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamo oo nebigu u dhowaasho badan, axaasinakum akhlaaqan, kuwooda akhlaaqdooda iyo dabeecadahooda iyo dhaqankooda wanaajiyo weye. Dadku Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam ugu jacayl badan yahay oo majlis iyo boos la fadhiista maalinka qiyaamana ugu dhowaasho badan waa dadka axaasinakum akhlaaqan, kuwa akhlaaqdooda iyo dabeecadahooda iyo dhaqankooda wanaajiya. Bal fiiri meesha la gaarsiiye. Marka dabeecadahaaga iyo dhaqankaaga iyo akhlaaqdaadu markaad wanaajiso, waxaa imaanaya jacayl rasuulku uu ku jeclaado sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa ka mid ah qodobka shanaad annaha acdamu sabab lidukhuuli aljanna bacda taqwa Allah. Ruux walboo adduunka joogo waxa uu adduunyada inta uu joogo raadinayaa inuu Ilaahay subxaana wa tacala inta raalli ka noqdo, jannadiisana geeyo, cadaabkana ka badbaadiyo. Faman zuxzixa can innaar wa udkhila aljannata faqad faaz, wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur. Qofka waxa weeye janno la geeyo, naarna laga faydo, waa liibaanay. Adduunyadaana waa wax lagu kadsoomo, mataacu lguruur baa laga cabiray, wax kada yaro qofka dhaldhalaalkeeda intuu ku kadsoomo aayar la dhaafinayo, laga qaadayo wey. Marka wuxuu leeyahay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu noo tilmaamayaa sababaha ugu waaweyn ee qofka jannadoon ah uu marka taqwada Ilaahay cabsidiisa laga reebo, sababaha dadka jannada geeya waxaa ka mid ah akhlaaqda iyo dabeecadaha wanaagsan. Min xadiidi Abi Hurayra ayaa waxaa la weydiiyey rasuulka sala Allahu calayhi wasalam can akthari maa yudkhilu nnaas, waxa ugu badan ee dadka geeya, can akthari maa yudkhilu nnaas aljanna, waxa ugu badan ee dadka jannada geeya, rasuulka Allah noo sheeg baa la yidhi. Markaasuu rasuulka sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: taqwa Allah, alla ka cabsiga qofku uu la yimaadiyo, wa xusnu lkhuluq, akhlaaqda iyo dabeecadaha wanaagsan. Waa labada maanta markii bulshadeenna aada fiirisid aada isleedahayba waa kasii tirtirmayaan. Maxaa yeelay qofku taqwada waa waxa celiya takliifka xilka saaran qofka, indhihiisa saaran, afkiisa saaran, carabkiisa saaran, xubnihiisa, jirkiisa o dhan xil baa saaran. Taqwadu waa waxa marka ku xakamaynayo, ku celinayo markaad wax samee istiraadaba ama shaydaanku wax kugu qalqaaliya aad leedahay Ilaahay baa ku daalacanaya, ku fiirinaya. Malaa'igta garbaha kaa saaran baad ka xishoonaysaa oo qalinka kuu haysata, ficil iyo qool waxaad samaysaba markiiba waxa weye wax kaa qoraysa. Marka acmaasha ugu badan ee dabeecadaha iyo dhaqanka wanaagsan waxay ka mid tahay waxyaabaha jannada lagu galo ee jannada lagu tago. Ilaahay subxaana wa tacaala hanugu irsaaqo. Qodobka lixaad, ahmiyadda ay dabeecaduhu leedahay waxaa ka mid ah Ahmiyadda ay noo leedahay akhlaaqda iyo dabeecadaha wanaagsan, anna kamaalu ddiin bacda tawxiid, towxiidka iyo qirista Allah subxaanahu wa tacaala kadib, diinta kaamilnimadeeda iyo dhammaystirankeedu waxaa ka mid ah fii xusni alkhuluq, dabeecadaha iyo akhlaaqda wanaagsan. Waxaad dareemaysaa qofka aan akhlaaqda wanaagsanayn, dabeecadaha wanaagsanayn, inaysan diintiisu kaamil aysan ahayn, aysan dhammaystirnayn. Maxaa yeelay kaamilnimadu diinta kuu dhammaystirantay waxa weeye qofka waxa uu buuxinayaa akhlaaqdiisa iyo dabeecadihiisa uu buuxinayaa. Ibnu Qayim raximahullah ayaa waxa uu tilmaamayey markuu rasuulka sala allahu calayh waali wasalam kamaalka diinta iyo towxiidka marka laga reebo akhlaaqda wanaagsan ay tahay, min xadiisi Abi Hurayra wuxuu odhanaya: akmalu lmu'miniina iimaanan, mu'miniinta waxaa u dhammaystiran iimaan, axsanuhum khuluqan, kuwooda akhlaaqda iyo dabeecadaha wanaagsan ayaa kaamilu diin u ahoo iimaankoodii u dhammaystiran yahay. Ibnu Qayim baa wuxuu odhan jiray: addiinu kulluhu khuluq, diinteennoo dhan waa akhlaaq. Faman zaada calayka fi lkhuluqi, qofkii akhlaaq iyo dabeecado wanaagsan sii siyaadsada, zaada calayka fi diin, diintiin buu sii siyaadsanaya. U fiirso, markaad is ilaaliso oo akhlaaq wanaagsan aad la timaado, hadalkaaga ilaaliso, ficilkaaga ilaaliso, dabeecadahaaga ilaaliso, hadal wanaagga gurigaaga iyo carruurtaada iyo xaaskaaga aad ilaaliso, waxaan jacayl ahayna kuu siyaadaya ma jiro. Waxa kuu siyaadaya Ilahay inuu ku jeclaado, rasuulkiisu inuu ku jeclaado, khalqigiisana uu ku jeclaado. That's why marka dad badan maanta waxa weeye markay dabeecadahooda xumaadaan, guryahooduna uu burburayaa, caaydu ay badanaysaa, aflagaadadu ay badanaysaa, xumaantu ay badanaysaa. Marka inuu qofku dabeecadaha wanaagsan waxay ka mid tahay waxyaabaha kaamilnimada qofka diintiisa oo u dhammaystiran ay ka mid tahay. Sii sheergaraya walaalayaal, si ay dad badan u gaarto kelmaddaasi. Hadday dhammaatana insha Allahu tacaala oo qofka ay dhaaftana, ciwaanka YouTube-kaygaan geynayaa, markaa iyadoo dhammaystiran uu ka daawan karo, ama muxaadaraadka live-ka aan halkaa markay ka baxdo aan halkaa geeyo. Waxaa ka mid ah qodobka toddobaad ahmiyadda ay noo leedahay annahaa athqalu shayin fi lmiisaan, miisaanka waxa ugu culays badan weeye. So qof walbaba camalkiisa looma miisaamo waxa uu qabanaya maalinkii oo dhan. Hadday tahay isagii waa la miisaami, malaa'igtu waxay ka qortay waa la miisaamayaa, dabeecadihiisi waa la miisaamayaa. Miisaanka waxa ugu culays badan ee la saaro camalkiisa loo saaro, waxa ugu culus waa dabeecadaha iyo akhlaaqda wanaagsan. Maxaa noo caddaynayaa? Min xadiisi Abi Dardaa radia allahu canhu, rasuulka sala allahu calayh wasalam waxa uu leeyahay: maa min shayin, shay ma jiru leeyahay rasuulka sala allahu alayh wasalam, oo athqalu fii miisaani alcabdi, addoonka miisaankiisa ku culays badan ma jiro, almu'minu yowma alqiyaamati, qofka mu'minka maalinka qiyaamo, min xusni alkhuluq. Waxa ugu culays badan, maa min shayin athqalu fi miisaani alcabdi almu'mini yowma alqiyaama min xusni alkhuluq. Akhlaaqda iyo dabeecadaha wanaagsan waa waxa ugu culays badan ee miisaan la saarto maalinka qiyaamo. Miisaankaasna waa miisaanka loo shaqaysanayaba qofku inuu Ilaahay subxaana wa tacaala marka la hor keeno ee la xisaabinayo labada miisaanee kafadda wax loo saarayo, midda khayrkiisana way badataa, marna qofka midda sharkiisaa badataa. Waxyaabaha khayrka kuu badinaya, miisaanka kuu xoojinaya, waxaa ka mid ah, waxa ugu culus ee la saara waxaa ka mid ah dabeecadaha iyo akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan oo rasuulku sala allahu calayh waali wasalam uu noo tilmaamaya. Qodobka sideedaad ee ahmiyadda ay noo leedahay akhlaaqda iyo dabeecadaha wanaagsan waxaa ka mid ah annahaa cibaadatun cadiima, waa cibaadooyinka waaweyn ee Ilaahay loogu dhowaado. Maxaa lagu abuuray koonkan lagu keenay? Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun. Insi iyo jinni koonkan looma keenay ilaa cibaada loo keenay. Haddaba waa cibaadooyinka waaweyn ee Allah subxaanahu wa tacaala uu ku jeclaanaya ka mid tahay. Bal xadiiskan u fiirso, Caaisha umu lmu'miniin radia allahu canha baa waxay leedahay rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: ina alcabda, addoonkii, layablugu bixusni khuluqihi, waxa uu ku haleelaayo ku gaaraa dabeecadihiisa iyo akhlaaqdiisa wanaagsan, darajata saa'imi alqaa'imi, darajada ruux sooman maalinkii oo dhan, habeenkii oo dhanna salaad u taagan. Waa soonkii sunnada ahay, salaadiisa salaatuleylkiya walqiyaas. Adigu maalinkii dhan qof sooman, habeenkii oo dhanna qof cibaado u taagan ayaa waxaa lagu haleeshiiyaayo uu ku gaaraa qofka dabeecadihiisa ee akhlaaqdiisa wanaajiya. Ina alcabda la yablugu bixusni khuluqih darajata asaa'imi alqaa'im, ruuxa sooman ee qaa'imka ah darajada la gaarsiiyo wuxuu ku gaaraa dabeecadihiisa iyo akhlaaqdiisa uu wanaajiyo.
Marka inaysan sahlanayn baad dareemaysaa, inay wax weyn tahay baad dareemaysaa, inay maanta dad badan oo bulshada ka maran tahay baad dareemaysaa. Waxyaabaha burburka ummadda u keenayana way ka mid tahay. Qodobka sagaalaad waxaa ka mid ah ahmiyadda ay noo leedahay xusuulu lkhayriya. Waxa weeye qofku waxay ka dhigaysaa qof akhyaar ah. Qofkaanan akhlaaq iyo dabeecado wanaagsan lahayn akhyaar maaha. Bal xadiiskaa nebigu u fiirsa sala allahu alayh wasalam, min xadiis Cabdullahi bni Camr bni Caas ayaa rasuulka sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: ina min khiyaarikum, kan idinkugu akhyaarsan, axaasinikum akhlaaqan weeye, kiina idinkugu akhlaaq wanaagsan weeye. Qofkaan akhlaaq lahayn marka akhyaar maaha. Qofka akhlaaqda iyo dabeecadaha wanaagsan waa qof akhyaar ah oo lagu tilmaami karo. Dabeecadaha keenaya marka waa meesha waxa lagu miisaamaya laleeyahay Allah ilaa qofkaas markuu hadlo oo dabeecadihiisa iyo dhaqankiisa markaad arag leedahay qofkaa qof akhyaara maaha. Waxa qofku marka uu nolosha hataa qaybsigeeda shareecada lagu xiray, hataa guurkii lagu xiray oo la yidhi diinta akhlaaqda raacda, diinta akhlaaqda raacda. Waxaa ka mid a qodobka 10aad annaha min khayri acmaali alcibaad, acmaasha ay addoommadu samaynayaan kuwooda ugu khayr badan weeye. Ilaa addoonka maalin walba camal ilaahay ugu dhowaanayo inuu sameeyaa laga doonayaa, acmaasha kuwa ugu khayr badan weeye. Xadiis Usaama ibnu Shariik uu welinayo ayaa nebiga la weydiiyey sala allahu calayhi wasalam, qiila lahu, waxaa lagu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii allow, maa khayru maa uctiya alinsaanu, maxaa ugu khayr badan wax insaanka la siiyo? Markaasuu rasuulka sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: khuluqun xasanun, akhlaaqda iyo dabeecadaha wanaagsan ayaa insaan waxa la siiyo ugu khayr badan. Hadduu ilaahay ku siiyena ka shukri, haddii aan lagu siinina ku dadaalo la imaw. Rasuulka sala allahu calayh waali wasalam min xadiisi Abi Dar ayaa arrinkaasi waxa la isa siiyey waxa ugu khayr badan inay tahay dabeecadaha iyo akhlaaqda wanaagsan ayaa waxaa la yidhi: alaa adulluka calaa khaslatayni humaa akhafu cala aldahri? Rasuulka sala allahu calayh wasalam rasuulka wuxuu yidhi: yaa Abaa Dar, Abu Dharriyow, alaa adulluka, miyaan ku tusaa, calaa khaslatayni, laba calaamadood, humaa akhafu cala aldahri, dhabarka in lagu qaadana ku fudud, wa athqalu fi lmiisaani, miisaankana ku culus, min gayrihimaa, gayrkood kaga culays badan, ma kuu sheegaa? Qaala, markaasuu yidhi: balaa yaa rasuula Allah, rasuulka allow ii sheeg, see baadan iigu sheegin. Markaasuu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam: wax dhabarka lagu qaado miisaankana ku culays badan, kayrkood waxaa la qabtoo dhanna ka culays badan waxa weeye calayka bixusni alkhuluq, war waxaad ku dadaashaayoo qabsataa dabeecadaha iyo akhlaaqda wanaagsan, wa tuuli samti, iyo aamuska badan, aamuska badan. Fawalladii nafsu Muxamedin biyadihi, allaha nafta Nebi Moxamed gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaaranayaaye, maa camila alkhalaa'iqu bimithlihimaa, iyadoo kale khalaa'iqdu ma sameeyaan. Inuu qofku waxa weeye akhlaaq wanaagsanna la yimaado, hadalkiisuna uu yaraado. Bilcagsi maanta waxaad mooddaa qofku ka hadal badan yahay oo ka hadal tiro badan yahay inuu ka wanaagsan yahay baad moodaysaa. Aamusku waa diin weeye, qofku uu iska ilaaliyo inuu iska dhaadhaco oo uu hahadlo oo wax xun uu sheego. Qodobka 11aad, ahmiyadda ay noo leedahay akhlaaqda iyo dabeecadaha wanaagsan, annahaa sababu litacmiiri diyaari wa ziyaarati alacmaar. Magaalooyinkaa ku dhisma, ummaddaa ku cimriyaysata, ummaddaa ku hagaagta, dhibkaa ku yaraada. Wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam min xadiisi Caaisha: silatu raximi, qaraabada oo la xiriiriyo, iyo wa xusnu lkhuluqi, iyo dabeecadaha oo la wanaajiyo, wa xusnu ljiwaari, iyo wanaagga derisnimada, yucamiraani diyaar, beledkay camiraan, wayazidna fi lacmaar, cimrigana waa lagu siyaadiyaa, waa lagugu barakaynaya. Dabeecadahaaga wanaagsan markaa la timaada iyo qaraabo xiriirinta labadaba, cimrigiina waa lagugu barakayn, dadka la dhaqankaagana waa lagu wanaajinayaa, cimrigana waa lagugu barakaynayaa. Bal faa'iidada ay leedahay oo ka weyn miyaa jira cimrigaagina in lagu barakeeyo, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu raalli kaa noqdo. Qodobka 12aada waxaa ka mid ah annaha min acmaali ahli ljanna. Dabeecadaha iyo dhaqanka wanaagsan waxay ka mid tahay ahmiyaddeedu acmaasha jannada lagu galayba ka mid tahay. Xadiiska min Abi Umaamata Albaahiliy ayaa waxa uu leeyahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: anaa zaciimun, Nebi Maxamed baa odhanaya sala allahu calayhi wasalam, anaa u damaanad qaadaya bibeytin fii rabati aljanna, Jannada barxaddeeda iyo bannaankeeda guri boos weyn iyo dhul weyn oo lagu caweeyo anaa u ballan qaadaya. Rabdiga waxaa la yidhaahdaa guriga iyo dhismihiisa barxaddiisa bannaanka meel lagu caweeyo jannada laga dhisa, anaa kuu ballan qaadaya ayuu rasuulku leeyahay. Anaa zaciimun bibeytin fii rabdi ljanna liman taraka almiraa, dooda qofka iskaga taga. Nebi Maxamed waa odhanaya, anaa u damaanad qaadaya guri jannada barxaddeeda weyn oo qurux badan ku yaala qofka dooda iyo muranka iskaga taga. Wa in kaana muxiqan, xaqba ha u yeeshee, isaga inuu isla quman yaho xaq uu leeyahay oo qofka kale uu qaldan yahay haba u arkee, laakiin muranka iyo dooda iskaga tegaya. Qofka dabeecadahaasi leh Nebi Maxamed baa odhanaya, anaa u damaanad qaadaya. Wa bibeytin fii wasati aljanna, jannada bartamaheeda guri ku yaala anaa u ballan qaadayu yidhi rasuulka sala allahu calayh wasalam, liman taraka alkadiba, qofka beenta isaga taga. Dabeecadaha iyo dhaqanka wanaagsan waxaa ka mid ah qofka beenta inuu iska ilaaliyo, qofka beenta isaga taga. Wa in kaana maasixan, haba kaftamaya, uusan beenna ku kaftamin. Wa bibeytin fii acla aljanna, jannada dabaqa ugu sarreeya guryaheeda fardows alaclaa Ilaahay subxaana wa tacaala hana geeye, anaa u ballanqaadayu yiri rasuulka sala allahu calayhi wasalam, liman xasuna khuluquh, qofka ay dabeecadihiisu iyo akhlaaqdiisu ay wanaagsanaato, anaa u ballanqaadayu yiri rasuulka sala allahu calayh waali wasalam. Xadiis kale min Abi Hurayra waxaa ka mid ah rasuulku uu leeyahy, waxaa la weydiiyey can akthari maa yudkhilu nnaasa aljanna, waxa ugu tiro badan ee dadka jannada geeyaa la weydiiyey. Su-aashaasaa rasuulka sala allahu calayh wasalam la weydiiyey, maxay tahay waxa ugu tiro badan ee dadka jannada geeya? Markaasuu yihi rasuulka sala allahu calayh wasalam, taqwa Allahi wa xusnu lkhuluq, Ilaahay ka cabsiga iyo Alla ka cabsiga iyo dabeecadaha iyo akhlaaqda wanaagsan. Wa su'ila can akthari maa yudkhilu nnaasa annaar, waxaa la weydiiyey waxa ugu tiro badan ee dadka, can akthari maa yudkhilu nnaasa annaar, waxa ugu badan ee dadka naarta geynaya. Markaasuu yidhi alfamu walfarj, afka, carabka, famka, afkii iyo farjiga, xubinka taranka, waxa ugu badan ee dadka naarta geeya weeyu rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Marka waxaa loo tusayaa dhinacna waxa ugu tiro badan ee dadka jannada geeya waa Alla ka cabsiga iyo dabeecadaha iyo akhlaaqda iyo dhaqanka la wanaajiyo. Dhanka kalena waxa ugu badan ee dadka naarta geeya waxaa ka mid ah oo rasuulku noo tilmaamaya sala allahu calayh waali wasalam inay tahay afka iyo farjiga, xubinka taranka. Qodobka 13aad waxaa weeye annahaa sababu fi ta'yiidi Allahi wa nasri, waa waxyaabaha sabab ay ugu noqoto qofku inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u gargaaro oo uu taageero oo uu xoojiyo. Qofka dabeecadaha iyo akhlaaqda wanaagsan ahmiyadday leedahay waxaa ka mid ah Ilaahay nasrigiisa iyo gargaarkiisa iyo ta'yiidkiisaad helaysaa. Waxaa ka mid a qisadii waad garanaysaan siirada nebiga sala allahu alayh wasalam, Khadiija waxay ku sifaysay Ibnu Khuwaylid radia allahu canha rasuulka sala allahu alayh wasalam, waxay tiri markuu oga warramay binusuuli lwaxyi, markii waxyigii kusoo degay rasuulka sala allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi laqad khashiitu calaa nafsii, isagoo argagaxsan buu guriga yimid, Khadiijuu u yimid. Haween waxay ahayd daakirad ah oo caqli badan oo waxa weeye aqoonna leh, maalqabeenna oo ganacsatana way ahayd. Markaasay wuxuu ku yidhi rasuulka sal allahu alay slam laqad khashiitu calaa nafsii, Khadiijoy naftaydaa u baqay. Faqaalad waxay ku tiri kalla, maya, abshir fawallaahi baan ku dhaartay, bishaaraysay tiri, Ilaahay baan ku dhaartee, laa yuqziika allahu abadan, Ilaahay marna ku hoojin mayo, garabkaaga kama baxayo. Sababaha keeni kara marka inuu Ilaahay ugu gargaaray sheegtayo, waxay tiri wallahi innaka la tasilu raxim, qaraabadaad xariirisaa kow, wa tasduqu alxadiida, hadalkana run baad ka sheegtaa, wa taxmilu lkalaam, midkaan waxba qabsan karin waxbaad la qabataa, waxa macduunkay dadku samayn karinna waad samaysaa, martidana waad soortaa, wa tuciinu calaa nawaa'ib alxaqi, khayrka iyo wanaaggana dadku waad ugu kaalmaysaa. Qofka sifooyinkaas iskaleena Ilaahay subxaana wa tacaala wuu u gargaaraayo, garabkiisa kama baxo. Taa marka waxayna tusaysaa arrimahaasi aynu soo tilmaannay waxay ka mid tahay waxyaabaha ahmiyadda shareecadu ay siisay oo qofka laga doonayo marka inuu dabeecadaha wanaagsan waa wax Ilaahayna faray oo naga doonayo. Walaalayaal, marka aynu mar walbaba dabeecadaheenna iyo dhaqankeenna iyo akhlaaqdeenna aynu wanaajinno si Ilaahay subxaana wa tacaala noogu naxariisto, bulshadeennana u hagaagto, dadkeennana u hagaagaan. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka dhaqanka wanaagsan ee akhlaaqda wanaagsan Allah nagu daro. Dadka Ilaahay subxaana wa tacaala nebiyada iyo sidiiqiinta iyo shuhadada iyo saalixiinta lala soo saarayana Allah nagu daro. Ilahayna waxaan weydiisanaynaa biasmaa'i alxusna wa sifaati alculaa Dadku Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka noqday Allah nagu daro. Inta khayrka dhegaysatayna Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa ku anfacay Allah naga wada dhigo. Ilaahayna dadku u dembi dhaafay Allah naga dhigo. Ilaahayna subxaana wa tacaala kuwa khayrka isugu kaalmeeya, wanaagga isku raaca, Ilaahay subxaana wa tacaala Allah naga dhigo. Inta xumaanta ku jirtana Ilaahay subxaana wa tacaala xumaanta Allah ka soo saaro. Ilaahayna subxaana wa tacaala naf iyo shaydaanba Allah naga ilaaliyo. Qalbigeennana qalbi Ilaahay subxaana wa tacaala ku xiran Allah naga dhigo. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idinka codsanayaa ciwaanka cajaladaha daqiiqad daqiiqadahan soo geliya, mawaadiic tiro badan baan soo geliyaa. Waadna qaadan kartaan oo waad sii share garaysan kartaan, ama fardi ahaanba waad u download garaysan kartaa, waad qaadan kartaa, waa u fasaxantihiin. Ciwaankana insha Allahu tacala dad badan sii gaarsiiya si aynu ummad badan khayrka u gaarsiino oo uga wacyigelino waxyaabaha xumaanta iyo dhibaatooyinka ay ku jiraan. Xoolana ku raadin mayno, wax kalena kuma rabno, bal Ilaahay subxaana wa tacaala ummadiisaas waajibka noola kaga dhigay oo Ilaahay uu leeyahay subxaana wa tacaala: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani lmunkar waulaa'ika hum lmuflixuun. Hal idinka helo dad dadka wanaagga ugu yeera, xumaantana ka reeba, dadkaana waa dadka liibaanay baa layidhi. Adduunkana waa ku liibaanaysaa, aakhirana waad ku liibaanaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkaa nagu daro. Marka waxa weeye dad dhowr sifoodba waxa weye khayrka waa lagu gudbiyaa. Qof kelmadii jeedinayo, khayrka soo gudbinayo. YouTube-ka waxaa igu qoran English oo Sheekh oo ah Sheikh, oo Sheekh oo English ahaan bay u qorantaha, iyo magacaygo Tawakal ah, Tawakal Tawakal baa ku qoran. Marka muxaadaraad badan baa ku jira oo ilaa waqti dheer buu furnaa. Marka wixii aad ka faa'iidaysan karta iyo duruusba way ku jiraan. Tanna marka insha Allahu tacala halkan ma geli karto ciwaankan. Marka muxaadarada qofkay dhaaftay marka xaggu kasii qaadan karaa, xaggaan geynaya. Aad baan idinkaga mahad celinaya. Khayr adduuniya, khayr aakhira Allah idin siiyo. Ilahayna subxaana wa tacala ha idin barakeeyo. Ciwaankana sii sheergaraya. Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allah khayr. Aad baad u mahadsantihiin. Ilahayna subxaana wa tacala dembi dhaaf iyo naxariis Allah na siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.